Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Housefull 4. Waxaa u suura gashay talaadadiisa labaad ganacsi adag inuu sameeyo. Filimkaana wuxuu soo xariyay 4.75 karoor, waxayna ka dhigan tahay haatan filimkan wadarta guud muddo 12 maalmood inuu soo xariyay 177 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Uu dabcan aan ku celiyo, waxaa muuqata filimka Housefull 4 toddobaadkiisa labaad inuu keeni doono 50 karoor iyo ka badan, waxaana ka ganacsi badnaan doonaan oo keliya sanadkan 2019 filimada Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike, maadaama 12 maalmood uu kusoo xariyay filimkan 177 karoor. Wuxuu haystaa fursad walba oo 200 karoor ku gaari karo. Sidoo kale hubanti ahaan wuxuu noqonayaa Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xariyay ebed, asigoo dhaafi doona filimka Mission Mangal. Waxaa intaas u dheer filimka Housefull 4 haatan waa hit, wuxuu ku socdaa toddobaadada nagu soo foola sida uu ku noqon lahaa super hit. Akshay Kumarna waxaa leenahay hambalyo, maadaama filimkiisii xumaan xaddhaaf laga faafinayo uu si adag isku celinayo maalmaha shaqada. Haatanna filimkan waa hirgalay. Sidoo kalena waxaa muuqata mashruucan 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo foolle inuu tiyaatarada saarnaan doono. Dhinaca kale, warbixin rasmi idin ka siina filimka lagu magacaabo The Tashkent Files oo dabcan sanadkan soo baxay, gaar ahaan tiyaatarada saar 12-kii Abriil 2019. Saaxiibo kala duwan ayaa naga codsadeen filimkan macluumaad inaan ka siina ganacsi ahaan. The Tashkent Files af Soomaali ayaa lagu fasiray, oo dabcan dhammaan shirkadaha kala duwan ee filimada fasiraan mashruucan way fasireen. Qof walba oo daawadana fariintiisa wuu ka heli karaa, maadaama uu ka hadlayo ama fariin ahaan uu ku saabsan yahay dhimashadii ama geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore Hindiya lagu magacaabo jiray Lal Bahadur Shastri. Filimkan waxaa director ka ahaa Vivek Agnihotri, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Mithun Chakraborty, Naseeruddin Shah oo Soomaalida u taqaana Jalwa, iyo jilayaal kale oo ka mid yihiin dabcan kuwa bandhigood aad iyo aad ku sarreeya sida Vinay Pathak iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pankaj Tripathi iyo qof kasta oo kasoo muuqda shaashada. Filimkan Tashkent Files kasoo muuqday si weyn ayaa lagu ammaanay. Markaan eegna filimka Tashkent Files, waxaa la saaray oo keliya 300 oo tiyaatar. 12-kii Abriil 2019 ayuu soo baxay. Cidnama aysan filayn ganacsi weyn inuu sameyn karo. Weliba waxaa la yaab ahayd maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 36 lakh oo keliya. Qofna maba aysan ku fikiraynin Tashkent Files ayaa guuleysan doona. Ugu dambeyntii cimri ahaantiisii wuxuu gaaray 17 karoor. Waa la yaab filim maalinkiisii koowaad keenay 36 lakh in cimri ahaantiisa uu gaaray 17 karoor. Sidoo kale Tashkent Files waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor iyo bar kaliya lagu qarash gareeyay, taasina waxay ka dhigtay mashruucan uu noqday mid guuleystay. Shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday Tashkent Files inuu yahay filim guuleysto average ah, inkastoo warbaahinta Hindi iyo qolyaha kale aflaanta ka faalooda filimkan ay hit dhaheen. Sababta hit u dhaheenna waxay tahay in ka badan 100 maalmood tiyaatarada inuu saarnay, laakiin Box Office India waxay mar walbaba ku saleeyaan natiijadooda filimkan, costiga ama qarashaadka uu ximbaarsan yahay iyo lacagta uu soo xareeyay. Darteed Tashkent Files wuxuu noqday filim la aqbalay oo Hindi oo dhan laga daawaday, sidoo kalena ku biiray liiska aflaanta ee xiliyadan casriga naadirka tahay in 100 maalmood ka badan tiyaatarada ay saarnaadaan. Sidaa darteed Who Killed Shastri, yaa dila Shastri, su-aashii eed ee ku saabsanaad filimka Tashkent Files ayaa dabcan dadka dhan ka wada yaabisay qaabkii fariinta loo dhigay. Mashruucana Mithun Chakraborty, Naseeruddin Shah si weyn ayaa lagu ammaanay, waxaana macquul ah Mithun Chakraborty in filimkan lagu siiyo abaalmarinta National Film Awards. Sidoo kale aan macluumaad idinka siina filimka lagu magacaabo Drive oo dabcan hogaamiyaal ay ka wadeen Sushant Singh Rajput iyo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Asigana af Soomaali ayaa laga soo dhigay mashruucan. Asxaab badan ayaana soo weydiiyeen oo dabcan dhaheen filimkan maxaa uga hadli waase ganacsiga uu sameeyey ama sidoo kaleeta halkee ayuu xaalkiisa marayaa. Sidaa darteed waa muhiim inaan xog idinka siina filimka Drive. Drive waa mashruuc uu soo saare ka yahay ama uu maalgeliyay Karan Johar. Filimkan tiyaatar lamaba saarinba, haddii tiyaatar la saari lahay lacagtiisa iyo xogihiisa annaga ayaa ka hadli lahayn. Drive waxaa la saaray ama laga daawado oo keliya si online waxaa looga daawaday shirkadda ama webka caanka ee loo yaqaan Netflix. Haddaba maxaa sababa filim dhammaystiran oo almost 2 saacadood soconayo oo sheekadiisana wanaagsan tahay, qaabka loo dhigay fariinta qofkii daawadan uu ka heli kara filimka Drive, in dabcan tiyaatarka aan laga daawan oo loo weeciyo dhanka digitalka ama internetka loo weeciyo? Sababta ugu weyn waxay tahay filimka Drive muddo sanad ka badan ayuu meel iska yaalla oo aan tiyaatarada la saarin. Sidaa darteed inta badan aflaanta haddii ay baaqdaan tiyaatarada lama saaro. Haddii tiyaatarka la saaro waxaa lagala kulmaa fashil dhanka ganacsiga ku aadan. Karan Johar wuu xisaabtamay, wuxuu sameeyey filimka Drive inuu ka iibiyey shirkadda Netflix. Sidaa darteed si online ayaa looga daawaday oo 1-dii November ayay Netflix hawada kusoo baxeen. Qofkii macaamiil oo Netflixna Drive halkaas ayuu ka daawaday. Sidaa darteed filimkan waxaa la waayey dad iibsadaan ayaa la waayey. Marba haddii filim hal sana iyo ka badan meel yaala uu yahay, wuxuu waayay dadka loo yaqaano distributors ama exhibitors. Waa kuma marka distributors iyo exhibitors? Distributors waa kuwa cajaladaha qaybiyaan. Karan Johar filimku iska leeyahay, wuxuu u baahnaa qolya la dhaha distributors inay ka gataan cajaladaha qaybiyaan, wuu heli waayey. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay exhibitors, waxaa la dhahay waa kuwa tiyaatarka iskale. Sida caadiga dhaqanka wuxuu yahay filimka markuu soo saaraha sameeyo wuxuu ku wareejiyaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan, distributorska ah, kadibna ayagana waxay ku wareejiyaan exhibitorska, kuwa tiyaatarka iskale. Nidaamkaas ayaa filimada tiyaatarka lagu saaraa. Lacagta kasoo baxdana hadhow qaabkaas ayaa loo qaybsadaa, oo 52% waxaa qaadanaya lacagta filimka tiyaatarka uu keeno qolyaha tiyaatarada iska laha Qaataan 48% waxaa qaataan qolyaha aflaanta cajaladaha soo iibsadeen qaataan. Qaabkaasaa lagu shaqaystaa. Marka qolyahaas waxay diideen risk inay u bareeraan oo ay filimka Drive iibsadaan, sababtoo ah film hal sano meel iska yaalay haddii aad soo iibsatid waa hubanti inaad khasaare kala kulmaysa. Waa factorka labaad ee ugu weyn sababta filimka Drive inaan tiyaatarka la saarin oo keliya Netflix laga iibiyey, Netflixna si online ayaa dabcan looga daawaday, internetka usoo gelisay. Bal markaan dhagna aflaanta caanka ee maanta kale soo baxeen. 6dii November 2009 waxaa soo baxay filimkii super hitka weyn noqday Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo ay wada sameeyeen labadii shaashada isku fahmeen kadibna jacaylka dhabta wadaageen, waa Ranbir Kapoor, Katrina Kaif. Filimkan Rajkumar Santoshi director-ka ah wuxuu soo xareeyay 62.84 karoor, 44 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 31.76 karoor. Filimka Ajab Prem Ki Gazab Kahani waxaa tigid u goosteen 10,967,000 oo qofood. Lacagtii 62 karoor uu keenay 9 sano ka horne waxay u dhigmataa maantadan 109 karoor. Dib markii filimkan Ranbir Katrina ay wada sameeyeen, jacayl dhab ayaa dhex maray oo muddo 6 sano ayuu xiriir ka dhexeeyay. Ugu dambeyntii xiriirkoodina wuu burburay. Dhinaca kale markaan fiirino, isla 6dii November 2009 waxaa tiyaatara la saaray filimka lagu magacaabo Jail ee uu hogaamiye ka ahay Neil Nitin Mukesh, gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse ay la jileysay. Si lamida Manoj Bajpayee, Arya Barbar ayaa door muhiima ku lahaayeen. Filimkan wuxuu noqday flop, sababtoo waxaa garaacay Ajab Prem Ki Gazab Kahani ayaa ka saameyn badnaaday. Filimka Jail wuxuu keenay 6 karoor oo keliya soo xareeyay, 14 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen 3 karoor oo keliya. Waxaa intaas u dheer filimkan tigid inay u goosteen 1,008,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay 10 sano kadib filimka Jail waxay u dhigmataa 10 karoor ayaa u dhigmataa. Baaraadka ugu weyn Bollywoodka waxaa kamid ah Aamir Khan ayaa si rasmi ugu dhawaaqa filimkiisa xiga Laal Singh Chaddha in la daawan doono Christmas 2020. Sidoo kale Aamir Khan wuxuu soo bandhigay waxa loo yaqaano motion picture video, muuqaal yar soconaya oo lagu soo bandhigay magaca filimkan iyo xilliga la daawan doono. Aamir Khanna wuxuu sheegay dabcan filimkiisa inuu yahay mid fariin waaqici ximbaarsan, sheeko ahaanna wuxuu ku salaysan yahay filimkii Hollywoodka classiga ee Forrest Gump uu sameeyey Tom Hanks sanadii 1994-tii, bilado badan uu ku qaatay, Oscarka ay ku jirto. Filimka Laal Singh Chaddha waxaa atrisha koowaad ka Kareena Kapoor, waxayna isku dhici doonaan filimka kaleete Bachchan Pandey la dhaho Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Christmas 2020 Aamir Khan iyo Akshay Kumar ayaa tiyaatarada isku heli doonaan. Nasiib wacan ayaa leenahay labadan superstar. Koonfur Hindi haddii aan aadna, hadalhaynta ugu weyn waxay tahay soo bandhigida kaartada ama aragtida koowaad ee filimka lagu magacaabo Darbar ee uu hogaamiye ka yahay superstar Rajinikanth, halka laadarna uu ka yahay Sunil Shetty. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Nayanthara ayaa ku jirto. Filimka Darbar waa filim Tamil ah, waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamil, Telugu iyo Malayalam. Darteed 7da November ama maalinta berita waxaa lasoo bandhigi doonaa waxaa loo yaqaano motion poster ama kaartada filimkan oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigi doonaa, waxaana dadka la wadaagi doonaan ama soo saari doonaan superstarada waaweyn. Tusaale ahaan oo kale filimka Darbar kaartadiisa ay ku xardhan tahay af Tamil, af Telugu waxaa soo bandhigi doona superstar Kamaal Xasan. Filimka Darbar kaartadiisa af Malayalam ku xardhan tahay waxaa soo bandhigi doona superstarka weyn ee reer Malayalam ninka laga dambeeya Mohanlal. Sidoo kale filimka Darbar kaartadiisa af Hindiga ee qaybta af Hindiga lagu daawan doono waxaa soo bandhigi doono mega star Salman Khan. Sidaa darteed hadalhaynta ugu weyn Koonfur Hindiya waxay tahay Rajinikanth oo ah superstarka ugu weyn Tamil Nadu, filimkiisa Darbar kaartooyinka kala duwan ee luqadaha kala duwan lagu daawanayo waxaa soo bandhigi doonaan superstar walba oo deegaankiisa ugu awooda badan. Waana xaqiiqo xilligan la joogo Bollywoodka Salman Khan ugu awood badan, asigaa kaartada Darbar soo bandhigayo. Malayalamka waxaa ugu awood badan Mohanlal, asigaa soo bandhigayo. Tamil iyo Telugu waxaa loo soo qaatay Kamaal Xasan oo respected figure ah. Kamaal Xasanna waxaa la dhahaa jeestoole keliya ayaa fanka Koonfur Hindiya ka saameyn badan, asigaana ah qofka labaad ugu awooda badan. Marka Kamaal Xasan ayaa mas-uul looga dhigay berito inuu soo bandhigay kaartooyinka filimka Darbar ee luqadaha Tamil iyo Telugu ku xardhan yihiin. Filimkan weyn waxaa director ka ah AR Murugadoss, waxaana la daawan doonaa feestada Pongal 2020 ama 10-ka Janaayo 2020, waana feestada ay dhigtaan reer Koonfur Hindiya. Nasiib wacana lena Rajinikanth filimkiisa weyn ee aad iyo aadka loo sugaya, halka Sunil Shettyna uu laadar uu ka yahay. Filimka lagu magacaabo Aditya Varma waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 21-ka November 2019. Aditya Varma inaan soo qaadano filimkan waxaa sabab u ah sheeko ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Telugu ah blockbusterka weyn noqda Arjun Reddy, waxaana lagu soo caanbixinaa wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram, waxaa aabbo u ah superstarka weyn ee Chiyaan Vikram. Sidaa darteed Dhruv Vikram waxaa loo dooray inuu kusoo caanbaxo dib u sameynta Arjun Reddy. Aan ogeyn filimkii Arjun Reddy ee dabcan Vijay Deverakonda sameeyey Telugu ah blockbuster weyn noqday, asigoo Hindi ama Bollywood waxaa sameeyey Shahid Kapoor, waana filimka Kabir Singh oo sanadkan blockbuster weyn noqday. Haatanna filimkan asigoo Tamil oo lagu magacaabo Aditya Varma waxaa lagu soo caanbixinaa Dhruv Vikram. 21-ka bisha November ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Nasiib wacan ayaa leenahay wiilka u dhalay Chiyaan Vikram. Wararka kale xiisaha badan waxaa kamid ah Arjun Kapoor iyo Rakul Preet Singh ayaa si rasmi ah filim loogu wada dhiibay, waana markii ugu horeysay Arjun iyo sidoo kale gabadhan koonfurta iyo Bollywoodka la shaqeysa ay filim kasoo wada muuqan doonaan. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kashvi Nair, halka soo saarayaal ama producer ay ka yihiin Bhushan Kumar oo madax u ah T-Series, ninka lagu magacaabo Nikhil Advani iyo sidoo kale John Abraham Ayaa filimkan maalgelinayaan. Mashruucan actionkii sheekada waaqiciga ximbaarsan bishan gudaheeda ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Arjun Kapoor nasiib wacanaan leenahay, maadaama filim fariin waaqici ximbaarsan uu gacanta ku dhigay. Rakul Preet Singh ayaana atirisho koowaad ka filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.